Welcome dukaanka Maryama.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey xarunta ganacsiga ah ee Maryama Collection, oo ah xarun u gaar ah inay dumarka ka dukaamaystaan, sidoo kalena ay yaalaan labiska dumarka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadda lagu daahfurayey Maryama Collection ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladda federaalka ah ee ka tirsan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Sharma Arke Hiilwalaal iyo qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay, iyagoona bogaadiyey Maryama oo ah milkiilaha xaruntan ganacsiga ah ee Maryama Collection.
Xarig jarka meheradda quruxda badan ee intaasoo dad ay kasoo qayb galeen ee Maryama Collection, dhammaan dhalinyarada dumarka jecel inay maaragtay adeegtaan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada Maryama, gacmo furan kusoo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanaa walaashay in ay maaragtay meheraddan maanta ay furato, aana kasoo qayb galno. Farxad weyn bay noo tahay. Idinkana dumara waxaa idin leenahay, gabadhaas maryaha quruxda badan iyo adeega quruxda badan idiin keentay, yaan la moogaanin Maryama Collection.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa Maryama dukaanka, Allah u barakeeyo businesska. Waa waxaan u hambalyeynaynaa Maryan oo maanta furatay Maryama Collection oo ku yaala Muqdisho Mall. Waxaan leenahay dukaanka kuu barakooba, Allaha kaaga dhigo. Waana soo dhaweyn hadday gabdhuhu shopping ha ka soo raadsadaan dukaankan cusub oo maaragtay brand muxuu ahaa product yaalo.
Waana soo dhaweynaynaa inay Maryama Collection ee maanta halkan laga daahfurayo. Sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa in dhalinyarada barnaamijyadaas kale iyo kuwa ka qurux badanba insha Allah ay qabtaan.
Waxaan ku faraxsanahay meeshii walaashii la furayo Maryama Collection inaa garabkeeda ahaado. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Gabdhow, kusoo dhawaada gacmo furan, qiimana qanciyo, dhar walba oo qurux badan waa ka helaysiin.
Dhanka kale, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi oo ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, sidoo kalena aad u bogaadisa haweenka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadanayaan kobaca dhaqaale iyo maalgashiga ay ku sameynayaan dalkooda hooyo, ayna kusoo kordhinayaan halabuuro cusub.
Meeshan maanta waxaan la joognaa inanteena yar Maryam oo meesha dukaanka furatay carwo cusub. Waan u hambalyanayaa markii ugu horeysay. Waxyaabahan jeceliya inaan ku dhiirageliya hablaheena inay businessyaasha furtaan, inay shacabku iyo dowladdu garab istaagto arrimahaas oo kale, inay hablaho dhan isgarab istaagaan si inanteena yar.
Ugu dambeyn, Doctores Maryama Burhaan Cabdulaahi, milkiilaha carwada Maryama Collection, ayaa u mahadcelisay dhammaan marti sharafka kasoo qayb galay xafladda daafurka Maryama Collection. Sidoo kalena waxa ay sheegtay sababaha ay u aasaastay xaruntan ganacsiga ah.
Waxaa aada ugu faraxsanahay martida meeshan kasoo wada qayb gashay maanta xafladda daafurka Maryama Collection. Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa hablaha kulligood inay kasoo shoobin doontaan carwada Maryama Collection. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gasho oo dhan.
Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.